Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisii uu hogaaminayey ee booqashada labada maalmood ku joogay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa Jimcaha 22-ka Februari ee 2019-ka dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdiga la socday waxaa garoonka diyaaradaha Cigaal ku soo dhoweeyey taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, hogaanka xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin xilo kala duwan ka haya xukuumadda. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo wafdiga madaxweynaha qayb ka ahaa ayaa isaga oo warbaahinta kula hadlayey qolka nasashada ee gegada diyaaradaha waxa uu ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi uga mahadnaqay soo dhoweyntii ay kala kulmeen. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sharaxaad ka bixiyey qodobada ay ka wada hadleen Madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya kulankii ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Waxaan ka wada hadalay sii xoojinta iyo adkeynta xidhiidhka iyo iskaashiga muddada dheer u soo socday dalka Itoobiya iyo dalka Somaliland ee xagga ganacsiga iyo nabadgelyada iyo arrimaha siyaasadda intaba. Waxaan ka wada hadalay sidii, maxaanku dhahdaye, Somaliland iyo Itoobiyaba ay uga wada shaqeyn lahaayeen qalalaasaha iyo mashaakilada ka taagan, maxaanku dhahdaye, guud ahaanba Geeska Afrika, iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalkii muddo xoogaaya hakaday in doorana socday, isaragyada doorana, maxaanku dhahdaye, laga galay Soomaaliya iyo Somaliland. Arrimahana si wanaagsan baanu isula lafakurnay, si wanaagsanna waa la isula fahmay. Wadahadalada iyadina inahaasay ku koobnaayeen.